Waxaa guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo maanta looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana imtixaanaadkan dahfuray hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Maxamed Shiine. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan u fadhiisatay imtixaanaadkan fasalka 12aad wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac Dalmar.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii Juun sannadda 2025, waxaan joognaa dugsiga sare Muuse Yusuf. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dugsiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, taliyaha ciidanka booliiska sarreegaas Siyaad, agaasimayaasha guud ee wasaaradda amniga ee wasaaradda waxbarashada, bahda wasaaradda, akhyaarta kale, saxaafadda. Waxaan ku salaamanaa salaan salaamku, salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Runtii waa maalin weyn oo taariikhiya. Maanta waxaan dah furanaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka dugsiga sare afraad oo sanadkii labaad si habsoomaali ah oo qurux badan runtii noogu dhacay, noona furmay maanta, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacala in imtixaanka Ilaahay siro. Guulo tiro badan ayaa imtixaankan iyo duruufo badan ka soo marnay. Alxamdulilah, maanta waa la qaadaya. Sanadkii hore bishan oo kalena halkan ayaan ku qaadnay, isla madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa dah furay. Runtii waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda ama xukuumadda haata madaxweynaha ha ahaato, ayaan uga mahadnaqnaa dadaalkaas, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka oo runtii iyo dowladda goboleedka ISOq dhammaan juhdi ku bixiyey. Waa midhihii aad madaxweyne beerteen, aad ka shaqayseen. Insha Allahu tacala ardayna guul baan u rajayn doonaa. Imtixaanku laba goobood buu ka dhici doonaa, degmada caasimadda ee Laascaanood iyo degmada gobolka Can degmadiisa Buuhoodle. Ugu yaraan 2000 oo arday ku dhowaad ayaa geli doonta oo sanadkan u fadhiisatay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Iyadoona ugu dambeyntii oo halkaa ka hadlay hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo nala dardaarmay ardaydan galaysa imtixaanaadka fasalka 12aad, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Maanta 14-kii Juun 2025-ka, iskuulka Muuse Yuusuf, magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, waxaan u joognaa furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Runtii waa maalin kale oo qiimo badan, annagoo rajaynayna insha Allah in imtixaankaasi si nabada oo wanaagsan oo guul iyo farxad oo ku soo dhammaado. Waxaan ardayda u rajaynayaa inay si wanaagsan oo maskax furan iyo waxay soo barteen ay ku howlgalaan, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada wasaaradood ee iska kaashaday, gaar ahaan wasaaradda Jamhuuriyadda Federaal, wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda SSC Khaatumo oo ka wada shaqeeyey inay shaqadii qabsoonto. Runtii kolley waa mas-uuliyaddii loo igmaday, laakiin waxaan ku ammaanaynaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo baxeen, si wacanna uga shaqeeyeen, annagoo rajaynaynaa insha Allah in imtixaankuna intaa guulla ku dhammaado, ardayduna natiijo fiican helaan, shahaadooyinkoodii muctabarkaana helaan baan rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale intii ka qayb qaadatay ee amniga sugtay, hadday tahay laamaha amniga ee booliiska, saxaafadda oo si wacan uga qayb qaadatay, waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee SSC Khaatumo iyo siday uga howlanaayeen iyo siday uga shaqeeyeen inay ka midho dhaliyaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.